Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo duqaytida gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba sheegay in gobolka Sanaag nabad yahay, islamarkaasina aanay haatan ka taagnayn wax dhibaata, iyagoona madax dhaqameedkeeni sheegay inay la shaqayn doonaan xukuumadda, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada ee dhinacooda looga baahdo, ayna diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada gobolka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada gobolka Sanaag inaannu mar walba heegan u nahay. Waxaanu ka soo horjeednaa cid walba oo nabadgelyada wax yeelaysa, waa ka soo horjeedna.
Ula tartanno gobollada kale waa inaynu nabadgelyadeenna gacmaha isugu geynaa oo ilaashannaa.
Meel wanaagsan buu joogaa gobolku, nabadgelyada lagu daaqayaa, nabadgelyaa lagu hurdaa, cid walba nabadgelyadu waa u dan. Inta aanu tabaynona waxaanu leenahay xukuumaddu ha nagala shaqayso nabadgelyada, oo ciddii nabadgelyada ka soo horjeeda waxaa ka qabata.
Taana waxaanu diyaar baanu nahay nagu nabadgelyada ka soo carqaladaysa dadkan waayeelku waa ka soo horjeeda, mana ogolin.
Waxaan leenahay gobolku waa nabad, dadkuna nabad bay rabaan, waxa weeye dawladdoodana waa rabaan, waana kala shaqaynaynaa.
Waxaa ka mid a waxyaabaha u baahan tahay nabadgelyadu horumar bay u baahan tahay, intanuna waa intii nabadda ka shaqaynaysay.
Xukuumadda waxaanu ku garab taagannahay si allaaliyo sidii ay rabto ee wax u toosinayso, iyadoonu waa yeelkii gobolka nahay oo aanan maanta cidnaba ku dhaliilaynin waxa dhacay. Waxaanu leenahay wax allaaliyo wax jiraana ma jiraan, dadka reer Ceerigaabana saasay gacmaha isu haystaan.
Wax jiraa ma jiraan, nabadgelyo weeye, waanu ka shaqaynaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, nabadgelyadeedana lagama furfurayo.
Cuqaal ha ahaadaan, madax dhaqameed ha ahaadaan, xildhibaanna ha ahaadaan, waxaanu u taagannahay xaaladda nabadgelyo inay taam noqoto.
Marka xukuumadda waxaanu leenahay wax ka qabta oo wax ka qabta cid kasta oo nabadgelyo darrada wadda.
Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland waa dowladdeydii, annagaana dooranay, annaguna madaxweyne noo yahay, xukuumadduna annaga xukuumadday tahay, waa la shaqaynaa, diyaarna waa u nahay.
Gobolka waa noo wanaagsan tahay, waana ka shaqaynaynaa, horena waa looga shaqaynayey sidii odayadii hore u sheegeen.
Leenahay gobolku waa nabadgelyo, dowladdana waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada inay wax ka qabato, gacan baanu ku siinayna, waa ku taageeraynaa.
Waxaanu halkan isku soo baxnay maanta inaannu muujinno taageerada aanu dowladda u hayno inay ka shaqayso nabadgelyada oo ay u xil saaran tahay iyadu. Maaha midaannu annagu haddeer u dirayno, waa hawshii loo idmaday ee ay u xil saarayd. Waxaanu la garab joognaa taageero iyo wixii khalad ka wada dalkaba inay ka qabato, waanu ku taageeraynaa.
Geesta kalena waxaa sidaasi si la mid a dhankooda caddeeyey in gobolka Sanaag uu nabad yahay, islamarkaasina ay diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada dhankooda qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag.
Maanta waxay daarantahay haweenkani isugu yimaadeen inaan gobolkani nabad yahay, inaan wax dhibaataahi ka jirin, inaan carqaladi ka jirin, inay tahay ishii bugtay ku bikacsa. Haddaanu nahay haweenkii gobolka Sanaag, gobolku waa nabad, nabad baa ka jirta.
Waxa weeyaan annagu wax nabadgelyo aan waxaan ahayn diyaar uma nihin. Haddaanu nahay haweenka iyo ubadkooda, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada, nabadda ayaanu diyaar u nahay.
Sanaag nabad, nabad buuxdaa ka jirto, wax dhibi aanay ka jirin. Cid kastoo carqaladaynaysa oo dhib ku haysa oo lee gobolka Sanaag nabadi kuma jirto, waxaanu halka ka caddaynaynaa inuu dalku nabad yahay.
Gobolku waa nabad, wixii dhibaato wadana waxaanu leenahay dawladdu gacan biraha ku qabato.
Ka jirto ragga danta gaara leh ee la nabadgelyo ma jirto, waa jirtaa baan leenahay, iyaga gacan biraha lagu qabto wixii dan gaara leh. Laakiin gobolka Sanaag waa nabadgelyo, nabadgelyadaasaanu xoojinaynaa. Haweenka haddaanu nabadgelyaanu xoojinaynaa.
Waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyadu way adag tahay, nabadgelyada iyadu waa taam, wax dhibi kama jiraan.
Dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guurtida wax walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan wixii carqalad nagu wada oo dee warka xun naga faafinaya.
Waxaanu ka soo horjeednaa wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya, mana ogolin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso oo gacan bira ku qabato wixii nabadgelya khalkhal ku ridaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.